Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta iyo karaamada mudan, waa ini salaanay. Wakhti aadu qurux badanna waa ini rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan Daryeelka Caafimaadka. Waynu maanta insha Allah kusoo qaadan doono waxyaabaha sababa isku buuqa, walwalka, walbahaarka badan ee qofka la soo darsa, isla markaas ku sameeya inuu qofku markaa uu dareemo dawakhaad iyo xanuun iyo daal iyo dabcaan. Arrintaasaynu doonaynaa haddaba inaynu si rasmiya aynu isku dul taagno waxaa runtii arrintaas sababa. Arrintan inta badan saddex meelood bay ka timaadaa. Waa culays ku dhaca maskaxda oo markaa qofku uu isku furo ama runtii uu ka fekero problems aanu markaa xallin karayn. Arrintaasi maskaxdu haddii ay su-aalahaad weydiinayso ay jawaab u weydo, culayskaa faraha badan ee guuxa maskaxda ka baxayaa qofka wuxuu ku abuurayaa in muuqaalkiisu isbedelo, inuu madaxu xanuuno, inuu markaa daalo oo markaa uu diiqad adag galo. Ta labaad waxa weeyaan qofka oo sameeya ama runtii ka qayb qaata in uu waxyaabahan inuu isticmaalo balwado, isla markaa uu ka dhaco meelo qaldan iyo ficilo qaldan oo hadhowto aada uga murugoodo. Waa regrettable actionska, ficilada inta badan laga qoomameeyo ee markaa aanad waxba ka qaban karin, wixii oo dhacay iyo timekii oo ku dhaafay iyo xilligii oo markaa meesha ka baxay, inaad ka taba tagta aad ka qoomamaysaana waxay abuurtaa iyaduna inuu qofku ahaado frustrated, inuu stressful galo, inuu markaa distress fara badan dareemo. Arrintaa waxaa iyaduna soo raacda oo timaada inay jirto markaa jiro ama xanuun jidhkaaga ku jira oo markaa aanad xal u haynin, ama markaas runtii aad ku confuse garaysan tahay oo aanad kala saari karaynin meesha ku xanuunaysa iyo goobta xilliga markay ku xanuunto iyo qaabkaad uga bogsanayso iyo qaabkaad u sheegi lahayd. Inta siyaabaha kale ee runtii iyaguna ka qayb qaata waxaa ka mid a qofka oo wuxuu doonaya sheegan kari waayo. Dadka qaar ayaa waxaa jira intay caloosha wax ku haystaan ayaa waxay jecel yihiin inay bulshada usoo bandhigaan, mana sheegi karayo. Arrintaasu culayskay leedahay xilliyada qaar waxay ku abuurtaa inuu diiqad galo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhani uma fiicna maskaxda, caafimaadka jidhka iyo guud ahaanba nolosha. Saa laajkeed qaabka haddaba aad iskala tacaalaysa waxa kow ka ah marka aad xaaladda caafimaad oo keliya marka aynu ka nimaadno oo u baahan daryeelkeeda iyo daweynteeda iyo markaa baadhisteeda, markaynu ka nimaadno labada arrimood ee kale, culayska maskaxda ku dhaca iyo tan qoomamada, waxaad kaga taxadaraysaa iyada inaad iska ilaaliso firaaqada faraha badan iyo inaad isxasuusiso oo maskaxaada xasuusiso waxyaabaha ku dhaafay. Firaaqada faraha badan see baan iskaga ilaalinayaa? Waxay iskaga ilaalinaysaa adigoo markaa dad dhex gala, shaqo samaysta, gaamka naftaada ka bannaan daboola. Qodobka labaad ee kale ay iskaga ilaalin karta firaaqada isna waxa kow ka stresska ay iskaga ilaalin karto inaad markaas maskaxdaadu markay ku xasuusiso waxyaabo marka aanad xallin karin ama ku dhaafay ama aan soo noqonayn, inaad ignore garayso, inaad ignoring ku samaysaad ilowshaha, aad shay kale aad markaa maskaxda u leexiso oo markaa qaab kale iyo waddo kale aad ku faruurto oo aad geyso. Intaasi waa inta ugu muhiimsan ee maanta aynu ka taabanayno walwalka iyo isku buuqa, waxyaabaha loo yaqaano aynu u naqaano stresska la yidhahda. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu aadka u jecel lahay inay nagu soo biiraan oo aynu isku rafiiq noqonno, isla markaa casharada caafimaadka, su-aalaha caafimaadka iyo wada shaqayntuba ay noo kobocdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.